Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo safar shaqo ku jooga gobolka Sanaag ayaa maanta kormeer iyo xadhig jar ku sameeyey mashaariic kala duwan oo ay xukuumaddiisu ka hirgelisay gudaha degmada Ceerigaabo. Madaxweynaha ay weheliyeen duqa degmada Ceerigaabo, gudoomiyaha gobolka Sanaag, xubno golaha wasiir ah ayaa xadhigga ka jaray wado laga hirgeliyey gudaha magaalada Ceerigaabo, isagoo sidoo kale kormeer ku sameeyey wado dhererkeedu dhan yahay 16 kilomitir oo dhismaheedu socdo, taas oo isku xidhaysa magaalada Ceerigaabo iyo Karindaalo.
Mudane madaxweyne, waddadan waddadii maydhu dhaadhacaysay ilaa iyo halka ilaa karinta Ceergaabo waa 16 kilomitir. 16-ka kilomitir ciisuur baa la dhigay, waxaa dhigtay dowladda oo markaa wax loo baahday in la bilaabo laamigii. In badan baanu sugayno waxaanu dowladda keenaysa. 3 kilomitir halkan aynu taaganahay ilaa magaaladii annagaa qaadanay, cid nagu xukuntay ma jirtee, xilkeedii waanu la wareegnay. Dowladda hoose iyo guddidii waddada ayaa u shirkay. Halkaanu keenaynaa laamiga. Waxaa hadhay 13 kilomitir, ilaahayna waa ku keenay maanta.
Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu kormeer ku tegey xarunta dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo oo laga dhisayo dhismayaal cusub oo dib u casriyeyna. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sidoo kale kormeer ku tegey ceelbiyood weyn oo laga hirgeliyey koonaha magaalada Ceerigaabo, halkaas oo loogu talagalay in lagu xoojiyo biyaha magaalada Cabto. Waxaana warbixintaasi halkaasi ka siiyey wasiirka horumarinta biyaha Mudane Saleebaan Cali Koore iyo duqa degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur.
Mudane madaxweyne, ceelkan wuxuu ka mid yahay ceelasha wakaaladda biyaha degmada Ceerigaabo ee iminka laga cabo ayuu ka mid yahay. Halkanaynu joogno waxaa ka samaysan saddex ceel oo si dhinaca halkanaynu istaagnay laba ahaa, kanuna waa kii saddexaad wey. Halkaana waa kaydkii biyaha oo buurtu saaran yahay, oo waa meesha kaydka biyaha nooca. Mudane madaxweyne, biyaha beebkii biyo ballaarinta 16 kilomitir oo magaalada ah, halkaynu ka soo laabannay magaalada xaggeeda hoose ilaa xaggeeda sare waa yaalla, waa la dhigay. Kontaraag baa lagu bixiyey, kontaraagga ninkii sameeyeyna waa dhammaystiray. Wuxuu diyaar u yahay furitaankii la furi lahaa ee magaaladu isticmaali lahayd. Waxaa dhib noqotay biyihii aanu haynay sistamkii hore iyo sistamkii cusbaa way ku filan waayeen. Laba ceel ilaa saddex ceel ayaa loo baahan yahay. Wasiirku waa og yahay, wuu ka warhayaa. Kolleyba cidda laga sugayaa jawaabteeda waa isaga. Muddo gaabanna wuu joogay, intana hawl badan buu ka galay, wuuna la dhamaystiray. Biyaha noo soo baxaa sistamkii horunbay ku filan yihiin oo goonni ah. Sistamkii cusbaa biyihii laga isticmaali lahaa wasaaraddaannu ka dhowraynaa oo iminka aan insha Allahu tacaala wasiirkaynu.
Mudane madaxweyne, dhammaan madaxda qaranka ee kale, heer gobol iyo heer degmaba, waa qiyaasi karaynaa. Kolley Ceerigaabo biyaheedu ma aad bay usoo sidaa qaranku u soo kacakufayey unba iyaguna u soo kacakufeen. Waan xusuustaa 93-gii maalmihii ugu horreysay ee ninkii la odhan jiray Siciid Cabdikariin inaa Siciid uu samaynayay, laakiin marba meelunbay soo taagnaayeen. Hadda kayd fiicanna way leeyihiin, magaaladana si fiican baa loo geliyey installationkii tuubooyinka. Waxaa uun yar sourceska biyaha meesha laga soo helayo. Madaxweyne, waxaanu hadda ku tala jirnaa inaan laba ceeloo deg dega aan u qodno sida ugu dhaqsaha badan. Labadaa ceel waxaan isleeyahay waad haysaan ka wasaarad ahaan, annagoo hay-ado la kaashanayna. Marka insha Allaahu waxaan qiyaasaynaa intay labadan bilood gudahooda doorashada ka hor inaannu labadaa ceel buuxinno ayaannu rajaynaynaa insha Allah. Waxaanu kaloo Ceerigaabo ku wadnaa in kolley sistamyada biyaha loola dhaqmaa way badan yihiin. Qaar dowladda toos u maamusha, qaar waa public triple B wax la yidhahday ku jiraan. Ceerigaabo waxaan rabnaa bal inaannu ku eegno iyada qudheeda mustaqbalka inay noqoto triple B-ga oo bal dadkuna ka soo wada qayb galaan, in dhammaan deegaamada dadka ku jiraana inay ka soo wada qayb galaan oo biyaha qayb ka noqdaan. Inaannu bal ku eegno triple B-gaasi inuu la Ceerigaabo ka shaqeeyo iyadana.
Waanu ku tala jirnaa, madaxweyne, waad nala socon doontaa, laakiin biyaha baahida hadda jirta waanu fulin karnaa haddaanu wasaaradana nahay. Rajo fiican baanu qabnaa, labadaa ceella waa fulinaynaa. Aad baad ugu mahad.
Waa in la helaa ceel dee intaasoo kilomitir saacaddii soo tuuraya. Marka wasaaradda waxaan lahaa uun waxaa laga yaabaa inay fogaato qasabaddu. Malaha waxa roon in ceel weyn la doono, qasabado waa loo dooni doonaa une, laakiin kolba inuu goo ceel la qoday dhibteeda leedahay. Marka taas ka digtoonaada. Ceerigaaba iyo dadkeedii madaxdeeda oo mahadnaqaynaa, soo dhoweyn wanaagsan, magaalo degan, jawi qurux badan leh oo qoladii meelaha ka timid aanu leeyahay war malaha dhowr cisho haddaad joogi lahayd.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha qaranku waxa uu kormeer kooban ku tegey xarunta taliska ciidamada qaranka ee magaalada Ceerigaabo, waxaana halkaas kusoo dhoweeyey taliska xaruntaas oo halkaa ku sugnaa. Maxamed Onkod, Goobjoog TV, wararka Ceerigaabo.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.